Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaashii Nafisa Abtidoon waxaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Videogan yaro kooban wuxuu ku saabsan yahay shirkadda ONPASSIVE updatekii ugu dambeeyey oo maalintii shalayta ahayd uu CEO-ga shirkadda Ash Mufareh uu, ma aragtay, soo gudbiyey ama uu la wadaagay qolada loo yaqaano 360-ga ama ONPASSIVE 360, oo waxa weeye maalin kasta oo Arbaca la qabto, oo saddexda nin oo shirkadda, ma aragtay, ugu updateka wanaagsan ee Red iyo Marty iyo Chris ay mar walba sameeyaan maalin kasta oo Arbaca ah. Barnaamijkaasna waa barnaamij joogto ah oo waxa weeyaan corporateka weyn oo shirkadda maahane inta kale ugu muhiimsan in maaragta warbixin laga qaato. Walaalaha aan markaa ka fahmaynin waxa aan ka hadlayo oo shirkadda ONPASSIVE aan ka tirsanayn, linkiga xagga hoose ayuu idin yaalaa si aad u ogaataan. Si free ah ama bilaash ayaad iskaga diiwaangelin kartaa. Kadibna, ma aragtay, waxaad arki kadhaa shirkadda websitekeeda dhammaan waxyaalaha aad u baahan tahay inaad ogaato ONPASSIVE. Laakiin walaalaha aan siinaya updatekan waa kuwa shirkadda already ka tirsan, ama resellers ha ahaadaan, customers ha ahaadaan, ama ha ahaadaan, ma aragtay, walaalihii founderska ee shirkadda muddada dheeriga lasoo tirsanaa, biidni Illahi tacaala. Waxyaalaha ugu horreeyay oo CEO-ga shirkadda uu ka hadlo waxay ahayd card paymentiga, oo waxa weeyaan caqabado badan ay ka taagnaayeen maalmihii ugu dambeeyey, oo ma aragtay xagga processorska ama qolooyinka lacagaha gudbiya ay, ma aragtay, gudbin waayeen lacagihii ama ay soo gudbin waayeen. Wuxuu yiri crypto, hadday crypto currency tahay iyo hadday tahay card paymentiba, is sorted, macnaha waa la xaliyey, oo waxa weeyaan next 24 hours ama, maaragtay, after tomorrow uu yiri, beritoole. Macnaha waa xilligan aan hadda videoga idiin duubayo ayuu beritoole kolba shalay aniga markay ii ahayd 7dii habeenimaan filayaa inay ku jireen. Marka wuxuu yiri from tomorrow, macnaha ama after tomorrow, within 24 hours waa la xalin arrintaasi, maarata active ay soo noqon doontaa. Marka qofkii raba inuu subscription samaysto O-Connect, qofkii raba inuu, ma aragtay, productyaasha ka faa'iideysta kale barnaamijkaasi toole, maaragtay, wuxuu waa la xaliyey arrintaasna, maaragtay, way dhammaatay. Waadna aragteenoo qofkii haysta ecosystemkiisa markuu galo xagga paymentiga, kaararkii ayaa awal cryptada bisa xagga hoose inoo taalay, laakiin hadda kaararka waa lagu soo integrate gareeyey. Just go liveka bisaa dhiman. Marka biidni Illahi tacaala u yeesha dulqaad ee maantay ilaa berri ilaa iyo corporateka notice nooga imaanayo ama, ma aragtay, update nooga imaanayo, ha ku degdeginina oo iska yara suga. Sidoo kale waxyaalahu ka hadla waxaa ka mid ahayd, maaragtay, dhinaca dadkii dalbaday withdrawga oo, ma aragtay, lacagaha sugayey in, ma aragtay, insha Allah pay outkana la fasixi doono after ama kadib marka, ma aragtay, kaararka la active gareeyo, systemku fariisto, in la fasixi doono. Waxa ugu horeeyo la qabanaya ay tahay in, maaragtay, lacagihii pendingka ku jiray la fasaxo, oo waxa weeye qof walba lacagtiisa ay halka ugu soo dhacdo, maaragtay, lacagihii uu sugayo pendingka uga jiray. Sidoo kale waxyaaluhu ka hadlay waxaa ka mid ahayd macnaha waxyaalaha resetka horu uga hadlay, kumuusan celinin. Reset waxaan ka wadaa O-Connect, maadaama caqabad yar ay timid oo xagga, maaragta, farsamada ah, in, ma aragtay, reset la sameynayo oo dadkii iibsaday O-Connect platformka video conferencingka in, maaragta, maybe 3dii bilood oo ay subscribe-ka samaysteen dib reset loogu samayn doono markay shaqadu si toosa u bilaabato. Sidoo kaleeto asbuuca wuxuu yiri next week waxyaalo badan ayuu sheegay. Kolaba waxaa lagaga bogan doonaa maalinta Jimcada ah oo beritoole ah. Sidii caadada inoo ahaydba waxaan leenahay webinarkii Soomaalida oo Somali Global ONPASSIVian. Marka kaasaad walaal ka bogan doontaa biidni Illahi tacaala. Kasoo xaadir haddii aad, ma aragtay, marba aad leedahay email iyo password aad leedahay, waad kasoo qaybgeli kartaa webinarkaas. Linkiyaasha hoos aad ku arki doontaa ayaadna, maaragtay, kasoo raaci kartaa warbixinteena biidni Illahi tacaala. Si free ayaad ONPASSIVE iskaga diiwaangelin kartaa haddii aadan ka mid ahayn. Marka walaalaha Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, intaas yar baan hordhac idinkugu sii sheegay kaararka arrintoodii in la xaliyey. Waxyaalihii kalena updateka ONPASSIVE Soomaalida maalinta beritoole, haddii Ilaahay subxana watacaala ogolaado ah, ayaad kaga bogan doontaa updateka. Soo dhawaada dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.